Munaasabaddan ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayo 150 ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kuwaasoo laga soo kala xulay dhammaan waaxaha kala duwan ee ay ka koobantahay wasaaraddu. Hawsha soo xulista shaqaalahan ayaa ahayd mid loo maray habraacyada iyo halbeegyada u dejisan hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana munaasabadii lagu abaalmarinayay shaqaalahan ay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Caawa waxaynu halkan u joognaa inaynu si guud shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo ciidankeeda ilaalada cashuuraha guud ahaan munaasabadani in ay inoo noqoto munaasabad aynu uga mahad celinayno kuna bogaadinayno dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ciidanka ilaalada cashuuraha, shaqadii wanaagsanayd ee aynu qabannay 2021-kii, oo bifadlillaahi tacaalaa Ilaahay inagu guuleeyey in ay xafladdani matalaad u noqoto inaynu si guud dhammaan shaqaalaheenna kala duwan ee aynu si dadban iyo si toosa aynu u nidhaahno: waad mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo dadaalkii dheeraa aynu sanadkaa soo qabannay.
Iyadoo dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Arrin loo baahnaa. Waxaan wasaaradda uga mahad celinayaa inay dabakday habraacyadii lagu soo dooranayey shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada, habraacyada oo ka yimi dib u habayntii shaqaalaha dowladda, reformkii shaqaalaha oo aan anigu guddoomiye ka ahay, inay wasaaraddu dabakday oo ay ka guurtay nidaamkii hore ee ahaa agaasimo waaxeedu saddex ka soo xulo waaxdaada ama afar qof ka keen, laakiin ay guddi soo xishay, guddidaasu qiimaysay, hab laysla yaqaan loo soo qiimeeyey, ninka halka caawa lagu abaalmarinayaana uu cadaalad ku yimi.
Waxa aynu u xil saarannahay guud ahaanteen waxa weeyaan inaynu howlqabad qabanno. Howlqabadka aynu qabanayno waxaynu doonaynaa inaynu ku qabsoomuto sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ee shuruucda loo raacayo. Iminka Ilaah fadligii inaynu shaqaalaha abaal marinno, dhammaan institutionsku intooda badan way ku dhiiradeen, waxaanay noqotay hawl inoo qabsoontay.
Waxaynu halkan u joognaa shaqaalaha dowladda, khaasatan wasaaradda maaliyadda, oo lagu abaal marinayo shaqadii adkayd ee ay soo qabteen sanadkii 2021-ka, iyagoo duruufo kala duwan ku soo shaqaynayey, halbeegyadii kala duwanaaye u degsanaa dhinaca dakhli ururinta iyo dhinaca kharash garaynta maaragtay mashaariicda kala duwan iyo howl maalmeedka shaqo ee institutionska dowladdana 99% sidii saxda ahayd u iidgareeyey.
Madaxda wasaaradda oo garatay in qiimo weyn ay leedahay in la qiimeeyo shaqaalihii muddada sanadka ah ee 2021-ka ku howlanaa inay mas-uuliyadda qaran ee ay hayaan sideeda u gutaan.
Munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee lagu dhiirigelinayo mushiinada dakhliga dalka u soo saara ee horumarka iyo dhaqaalaha iyo mushaarooyinka kala duwan iyo geediga horumarkii qarankeena maanta uu joogo ee ka soo shaqaynayay wasaaradda maaliyadda ee sanadkii tegey loo gartay inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa ee sida ugu qiimaha badan lagu soo adeegay qaranka iyo mas-uuliyadda wasaaraddu hayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Isna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaale ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Waxaan caawa u fadhinaa abaalmarinta guulaystayaasha abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda sanadka 2021. Waxaa casuumaddan caawa noo qabtay ee abaalmarintan in lagu guddoonsiiyo shaqaalaha noo qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo ay intaasi tahay sharaf lagu maamusay shaqaalihii mutaystay abaalmarinta. Abaalmarinta waxaa la soo qiimeeyey 941 Waxaana guulaystay waxaa guulaystay 150 qof, 100 sarkaal iyo 50 shaqaalaha kale ah.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Rooda Jaamac Cilmi.
Tiimka soo agaasimay munaasabaddan quruxda badan. Munaasabadda caawan isugu nimi waxay leedahay laba ujeedo: midna waa hambalyo iyo mahadnaq, midna waa dhiirigelin. Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, u mahadnaqayaa, ammaanayaa intiina halkan fadhida ee ku guulaysatay tartankii qiimaynta shaqaalaha. Waxaan isla markaas aan jecelahay inaan xuso oo halkan ka hambalyeeyo inteeda laftigeedu dadaashay ee aan caawa halkan inala fadhiin, laakiin shaqa aanay ku baaqan. Waxaan jecelahay inaan sacabka u garaacno. Shaqaalaha intiisa kale waan dhiiri gelinaya. Sidii horeba loo sheegay, in la isqiimeeyo oo la isxuso oo la is abaalmariyo waxay ka mid tahay maamul wanaagga.
Waa farxad iyo guul ay gaadhay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaan dhammaan u hambalyeynayaa inta ka shaqaysa wasaaradda dhammaantood, waayo haddaynu ku guulaysanay odoroskii aynu kor marnay, waa guul ay soo wada xareeyeen qof kastoo wasaaradda ka shaqeeya. Laakiin caawa waxaa halkan ku sugan dadka la abaal marinayo oo mutaystay abaalmarinta. Aan leeyahay hambalyo iyo inaad ku faanno shaqada wanaagsan aad qabateen.
Iyadoona ugu dambeyna halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mida shaqaalay kala duwanaa ay maamustay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.